Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba meel kasta iyo marwalba aad joogtaanba. Waana Kaltuun ah. Waxaan doonayaa hambalyo inaan u diro toddobaadkii xorriyadda Soomaaliya ee 26-kii Juun, 27-kii Juun, 1-dii Luuliyo soo socotaa 1960gii. Kolley waqti aad iyo aad u dheer baa kasoo wareegay. Dhammaantiinba aad iyo aad ayaan kusoo wada hambalyaynaya meel kasta iyo marwalba aad joogtaanba, intiina dabaaldegtay ummadda Soomaaliyeed 26-kii Juun. Runtii waxaan arkayay in aad iyo aad looga dabaaldegay wadankii, in aad looga dabaaldegay, kolay noqoto koonfuriya, kolay noqoto waqooyi, labaduba inay si fiican oo qurux badan ay u dabaaldegeen. Oo dabaaldegaasoo waxba aanay inooga hoosey, waxba inooga hooseeyaan. Waa dabaaldeg fiican, qurux badan, laakiin maalintii xorriyadda qaadanaya maanta haddii laysu qiyaaso waxaynu taaganahay eber. Beriga waxaynu haysan ummad isjecel, ishaysata oo muxubihii kalgacal isu haysa, laakiin maanta ummadiina isnaabta. Intaasna xan haydii noqoto, ma fahanteen? Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Anuu federaal ma idhahday, Jamhuuriyadda Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dad fara badan baa kasoo horjeeda oo mucaarida oo yacni qaladaad fara badan iyo dhalila fara badan soo jeeday, laakiin runtii, runtii, runtii anugu waxaan u arkaa inuu yahay madaxweyne aada iyo aada u afgaaban, aada aamusan, degan. Wuxuu sameynayana he knows, I think so. Anigu soo far intii madaxweyne soo martay, ama dhankii doontaba ha ahaatee, intii madaxweyne soo martay Soomaaliya so far waxaan u arkaa inuu yahay maxay tahay madaxweynihii ugu wanaagsanaa inuu yahay baan anigu qabaa. Dee adu waxaa doontid yaal, anigu fikirkayga aragtidan ka hadlay, laakiin waxaan qabaa inuu yahay madaxweynihii ugu wanaagsanaa baan horta anigu qabaa, ma fahanteen? Marka anigu waxaan hambalyo halkan uga dirayaa, si qaasa uga diraya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madaxweyne, waa ku taagay, waan ku leeyahay yaa hambalyo aada iyo aad. Halkaa ka sii wad yaa aamusnaantaada kuwad, shaqadaada wado. Waxaan kugu yidhi Soomaaliya meel isugu keen, saa gacanta isugu dhig. Maxay toy intaasan dee mataqaanaa doonaya inaan soo gudbiyo toddobaadkii xorriyadda Soomaaliya. Waxay igu noqotay yacni yara adaygii xumaan bay igu noqotay inaan iska aamuso oo aan halli waayo. Waxaan is idhi hadal bal hadda, hadalku meesha doona ha kula galay, bal hadda hadal baan is ma fahantay? Kolley waxay doonayaan tahay waxay galeen. Hambalyaan leeyahay dhammaantiin, khayr fara badan baan idin rajeynayaa. I love you. Soomaali meel kasta iyo meel walba joogaba anu waan jecelahay, with no condition at all. Anu waan jecelahay, laakiin Soomaaligu isagu hadduu doonayo hay naco, waxa yar waa nacabay, laakiin anigu Soomaali ahaan markaan ku garto waan ku jecelahay, no condition. Wax alaale waxaan kugu xidhay ma jirto. Soomaali ma tahay oo baan ku leeyahay. Marka saasaan idin wada jecelahay, dee aadna waan idin wada salaamaya. Waxaan leeyahay 26-kii Juun waa ina dhaaftay, 27-kii Juun oo maanta ahayd reer Jabuuti aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya, aad baan ku hambalyeynaya reer Jabuuti. Waxaa tiin walaalo aan aad iyo aad u jeclay runtii. Waan dee idin hambalyeynaya dhammaantiin, khayr fara badan idinka tegaya. Cajadan inaan negative ku dubo umaan talagelin. Aniguna waxaan aad iyo aad u jeclay canaanta iyo negativeka inaan gudagalo. Negative marka waan iska ilaalinaya, markaa afkayga wuxuuna ka raadinina. Madaxweynahana inaan hambaliyo meesha soo galay, Farmaajo sayidka.